Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ugu dabaaldegtay caasimada Muqdisho sanad guurada 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu muujinayo horumarka ciidanka iyo xoojinta awoodiisa difaaca. Munaasabada oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, hogaanka sare ee ciidamada iyo marti sharaf kale. Khudbadu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha ayaa waxa uu si weyn ugu ammaanay saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera Soomaaliya dhanka amniga, isagoo xusay kaalinta muhiimka ay ka qaataan dalalka kale ah Mareykanka, Turkiga, Yurubiyaanka, Uganda iyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in taageeradaasi ay lafdhabar u tahay xoojinta hay'adaha amniga iyo howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si gaar ah u bogaadiyey dalalka Uganda iyo Itoobiya oo ciidamo dheeraad ah usoo diray Soomaaliya, xitaa ka baxsan qaab dhismeedka howlgalka Midowga Afrika, si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Intii ay socotay munaasabadda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigeen dhoolatusyo ciidan oo ballaaran oo ay ka mid ahaayeen gaadiidka gaashaaman, cutubyo si heer sare ah u tababaran iyo diyaarado dagaal oo dul hihaabayay hawada caasimadda Muqdisho. Bandhigan diyaaradaha ayaa si gaar ah usoo jiitay indhaha shacabka, iyadoo loo arkaya diyaarado dagaal oo casri ah sida F-16 ama F-16 oo ay saarnaayeen duulimaadyo muujinaya awoodda ciidanka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in bandhiga diyaaradahan uu ka turjumayo isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda military ee Soomaaliya, iyadoona ay soo tarayaan si marba mar ka dambeeya loo xaqiijiyo awoodda cirka iyo casriyeynta ciidamada, taas oo qayb ka iskaashiga sii xoogeysanaysa ay la leeyihiin saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Turkiga. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu maamuusay askartii Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee naftooda ku waayay howlgalka ka socda Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in dowlad goboleedyada ay heli doonaan saamiga ugu badan dakhliga kasoo xarooda shidaalka, iyadoo la marayo heshiis horey oo lagu gaaray qaybsiga kheyraadka dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in heshiiska Baydhabo ee la gaaray sanadkii 2018-kii uu dhigayo qaabka loo qaybsanayo kheyraadka dabiiciga ah, isagoo xusay in dowlad goboleedyadu ay xaq u leeyihiin ilaa 60% dakhliga qaar, halka dowladda federaalkan ay heli karto 40% tusaale ahaan, iyadoo qaabkan ay ku saleysan tahay nidaam lagu heshiiyey. Wasiir Daahir waxa uu xusay in sidoo kale sheegay in qaybinta dakhliga ay gaarto heer degmo iyo heer deegaan, gaar ahaan meelaha laga soo saaro shidaalka, taasoo uu ku tilmaamay nidaam farsamo oo ku dhisan heshiisyo siyaasadeed oo ay gaareen hogaamiyaashii hore. Ha yeeshee wasiirka ayaa qiray in heshiisyadaasi dib loo eegi karo, isagoo xusay in ay jirto aragtiyo kala duwan oo soo jeediyeen mas-uuliyiin oo ay ku jiraan qaar ka mid ah wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo qaba in wax laga bedelo habka qaybsiga kheyraadka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada Uganda Generaal Muhoozi ayaa soo saaray hadallo si weyn u soo jiitay indhaha beesha caalamka, kadib markii uu si toos ah uga dalbaday dowladda Turkiga lacag dhan $1 milyan, isagoo ku hanjabay cawaaqib diblomaasiyadeed haddii dalabkaasi aan la fulin. Hadallo isdabajoog ah oo uu si fagaaro ah u jeediyey ayuu generaalka ku eedeeyey Turkiga in uu ka faa'iidaystay xaaladda amni ee Soomaaliya, isagoo aan si isku filan ugu abaalmarin Uganda oo muddo dheer ku jirtay dadaalada amni ee dalka. Waxa uu tilmaamay in shirkado iyo mashaariic ay taageerto dowladda Turkiga ay heleen qandaraasyo waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo marin istaraatiiji ah oo gudaha Soomaaliya ah, oo ay ka mid yihiin howlaha la xiriira dekedda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayuu sheegay in ay u suuragaleen sababo la xiriira dadaaladii amni ee joogtada ahaa oo ay bixiyeen ciidamada Uganda. Ciidamada Uganda ayaa ku lug lahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku dhowaad 20 sano, iyagoo door muhiim ah ka qaatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo taageerada hay'adaha dowladda Soomaaliya. Warbixin ay daabacday The New York Times ayaa iftiiminaysa inay jiraan calaamado muujinaya qorshe si gaar ah loogu dadejinayo masaafurinta muhaajiriinta Soomaalida ee ku sugan dalka Mareykanka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo loo xaqiijinin. Garsoore federaal ah oo lagu magacaabo Krel J ayaa sheegay in xogta la horkeenay maxkamadda ay muujinayso isku duwidda muuqata oo lagu beegsanayo Soomaalida, kuwaas oo kiisaskooda si deg deg ah loo horgeynayo maxkamadaha socdaalka. Inkastoo uu diiday in uu amar deg deg ah ku joojiyay arrintan, haddana waxa uu qiray in isbeddelkan uu yahay mid aan caadi ahayn oo saameyn ku yeelan kara dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan, kuwa qaxootiga ah oo muddo dheer soo galay. Dhinaca kale, maamulka Donald Trump ayaa si cad u beeniyey jiritaanka qorshe noocaas ah, isagoo ku dooday in aanay jirin amar dhexe oo lagu hormarinayo Soomaalida, islamarkaana go'aamadaas ay yihiin kuwo aan si madax bannaan u qaataan garsoorayaasha maxkamadaha socdaalka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa ku guuldareystay in ay gaaraan heshiis nabadeed kadib wadahadallo muddo dheer socday oo ka dhacay caasimada dalka Bakistan, Islamabad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka uu hogaaminayay wafdiga Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan ay diiday in ay aqbasho shuruudihii Washington kadib 21 saacadood oo wadahadal ah. Waxa uu xusay in Mareykanku u baahan yahay dhammaad cad oo muujinaysa inay Iiraan ayna dooneyn in ay horumariso hubka nukliyeerka ama awood u siin karta in ay dhaqso ah ay ku hesho hub noocaas oo kale ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in aysan jirin wax rajo ah oo laga qabo in hal kulan lagu gaaro heshiis buuxa. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.